الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كتاب الفرائض، فرائشي ayuu kitaab yahay, ay masaa'ili qismati almawaariith, ay tarikaat, mawaariith wixii la dhahalahayey qiibinteedii masaa'isheedii ayuu kitaab yahay. Faraa'id jamcu fariidatin ayaa faraa'ida lagu jamciyey, fariidadaasoo bimacnaa mafruuda, tii la faral yeelay la qadaray, ay muqadaratin, fariidadaasaa lagu jamciyey. Fariida oo bimacnaa mafruuda oo muqadara ah limaa fiiha, waxaasaa loo leeyahay wixii ku jira fariidada oo min asihaami almuqadara, sihaamtii muqadarada ahayd baa ku jirta, oo sidaa darteediiba faraa'ishaba macnaheedu sidaa weeye. Marka faqullibad waa la qallibay, ay masaa'ilulfardi, faralka masaa'ishiisii, fi tarjamati, hagga tarjamadu, calaa masaa'ili tacsiib, casabagelintii ama casabayntii masaa'isheedii ayaa laga qallibay oo kitaabulfaraa'idi baa la cabiray. Waa lisharafihaa, faraa'ishii baa sharaf lahoo lafdu lfariida, min xaysu meel ana alwaariha biha, fariidada midka ahlu faralka ihiiba wax ku dhahaliba laa yasqudu uusan dhacayn, bikhilaafi alwaarihi bitacsiib, waxaa khilaafsan kan casabo wax ku dhaxalahaya, fa innahu yasqudu wuu dhici ida istaqraqat ilfuruudu attarika, furuudada tarikadu hadday maashayso ahlu casabowba way iska dhacayaanba. Iyo walifadlihaa, fariidadii fadli bay leedahay, bitaqdiiri sharci lahaa, sharcigiibaa muqadar ka dhigay. Waxa weeye musanifku kitaabulfaraa'idi muxuu u yidhi waay cillada, ilan casabana waxbay dhaxashaa, ahlu farana waxbay dhaxalaan. Kitaabulfaraa'idi muxuu u yidhi marka? Kitaabulfaraa'id waxaa loo yidhi kow, cilooyin baa jawaabyaal baa loo yeela, baabuliktifo wey, min baabi saraabiila taqiikum alxara haddii la yidhi walbardana way ku jirta. Kitaabulfaraa'idi markii la yidhi walcasabaat ama waltacsiib way iskaga jirtaa, baabuliktifo weeye. Ama ma ahee, waa tan hadda cilladii aan sheegaynay musanifiintu markay wax tasniifahayaan aayad bay ku dayadaan ama axaadiid ayay ku daydaan. Marka aayaadkii baa lala eegtay, sida nasiiban mafruudan iyo fa nisfu maa faraltum iyo faralkaas ayaa lala eegtay ee ku fiirsadeen kitaabulfaraa'id, saasaa loo yidhi oon casabo magaceedaba aan loo sheegin. Ama ma ahee, ahlu faralku Waa tii hadda aan sheegaynaye, wuuba kooban yahay isagu, wuu sharaf badan yahay. Aayaddii baa sheegtay fadliga uu leeyahay darteedii ayaa kitaabulfaraa'id ayaa loo cabbiray, ama kitaabulfaraa'id wuxuu u cabbiray ahlu casaba inay qadaan ayaa laga yaabaa furuudada haddii tarikadu ay maashayso. Sidaa darteedii musanifiinta agtooda waxaa eeb ku ah wixii tarjamada ay ku sheegeen oo laga waayo. Waxaa agtoodii ammaan ku ah wixii ay tarjumaysteen in la helo, ziyaado kalena lala helo, agtooda ammaan bay ku tahay. Marka low kitaabul casabaad la yidhaahdo, waxaa dhici karta in casabadii oo iska qadaba ahlu farle hoolihii ay qaataan. Maalanba haddii zawjo ay dhimato, zoodkeediina ay ka tagto, hooyadeedana ay ka tagto, laba walada umna ay ka tagto, adeerkeedana uu joogo ama walaalkeedii. Haddii zoodka ahlunis weeye, zawjadana ahlu sudus, walaal tacduday baa jooga e walada umna hadduu tacdudo waa ahlu thuluthe, bal lix ku dhis, lix niskoodii waa saddex. Zoodkii baa la siiyey ilan owlaad ma joogta e lix suduskoodii waa ul, walaal tacduday baa joogay, hooye bal ha la siiyo. Lix maxaa uu thuluth ah? Labo. Labadii walada uma ha la siiyo. Walaa shay'a lilcammi ama laa yabqaa lilcammi shay-un. Camkii waa qaday, soo ma aragti? Ahlu farar baa tarikadii maasheeyey, saasoo la qaday ma ogey, hebel baa ku xijaabay hadda la leeyahay oo taagan ma jiro. Ilaan xijaabka wuxuu iska ahaa xajbun bilashkhaas wa xajbun bilawsaaf wa xajbun bilistiqraaq, waan gaari doonataa iyada ah. Marka sidaa daraaddeedu musanifku ayuu kitaabulfaraa'id u yidhi cilladooyinkan oo afarta ama shantaba ah ahlu faral inay hoolihii maashayaanoo casabo qadaa laga yaabaa, saasuu musanifku lafdulfaraa'id u doortay. Ama ahlu faral way kooban yihiine, alfuruud almuqadara fii kitaabillaahi tacaala sita, ahlu casabana ma koobno. Sidaa darteedii baa marka oo lafdulfaraa'id u doortay, ama baabul iktifo weeye, ama aayaddu ku dayaday. Waxyaalahaasuu musanifku kitaabulfaraa'id u yidhi, casaba bu uusan u sheegin. Faraa'id markii la leeyahay cilmulfaraa'id baa loola jeedaa. Cilmulfaraa'idku luuquu leeyahay, sharciguu leeyahay, aayaad buu leeyahay, axaadiid buu leeyahay. Cilmulfaraa'idku arkaan buu leeyahay, shuruud buu leeyahay, qowlul asxaab buu leeyahay, fawaa'idaad buu leeyahay, mawaanicu lirthi buu leeyahay, muujibaatu tawaquf buu leeyahay, asbaabul irthi buu leeyahay. Waa 11. Reer Baardheere 11 kaanay sheegaan. Aahay, reer Banaadir ama gosha waxaan dhihi jiray iyaguna 13 labay ku daraan. Ixtiyaajuu leeyahay, man ishtahara ayuu leeyahay. Faraa'ilku asxaabta xaggeedii dad ku shuhroobay ayuu leeyahay cilmulfaraa'ilku. Ixtiyaajina waa leeyahay. Labadaasa ayaa ahlu Banaadirna ay ku daraan. Marka 13 bay tarjamadu ayay noqonaysaa. Marka in la xafidaa la rabaa, korka aad ka xafido. Aahay, ucallimukum kamaa callamanii shaykhii. Marka tadriiskii aan sheekayga ka soo qaatay waagii hore de faraa'il iyo faclale, macnaa sarfaga faclale la dhihi jiray, waa la qaacidayn jiray, korkaa laga akhriyaa. Waad aragtay Laamiyatul afcaal haddaan la qaacidaynin, matniga keliya markaad fiiriso siduu adag yahay, markii lagu qaacideeyana wixii dho banaanka kashfi iyo matnigii ku soo dhaca. Faraa'ilkuna sidaa weeyo oo ama minhaajka ama irshaadka ama tambiih ama mutuunta kale haddaan la qaacidaynin ishkaal baa ku jira, laakiin haddii la qaacideeyo kashfi inkishaaf wuu iska feedmahayaan. Marka barta oo sidaan u galahayo oo sidaan u sheegahaya nidaamkan tarjamada, kow, faraa'ilku wuxuu leeyahay luuquu leeyahay, sharciguu leeyahay, aayaaduu leeyahay, axaadiiduu leeyahay, arkaanuu leeyahay, shuruuduu leeyahay, qowl asxaabuu leeyahay, fawaa'idaaduu leeyahay, mawaanic irthuu leeyahay, muujibaatu tawaquf buu leeyahay, asbaab buu leeyahay, waa tii reer Baardheere ku dar, ixtiyaajuu leeyahay, ijtihaar ee man ijtahara ayuu leeyahay. Haddaba luuqatan marka luuqada altaqdiiru wax la qadari weeye, walow ka qaalibi nucaal, kabihii sargooyahoodii. Hadda xagga luuqada kabta markii la samaynayo sargooyaa jira, geed lagu cabbiraa jira, sargooya la yidhaahdaa jira, kaas baa Allaha ka dhige. Marka faral oo luuqadiis way noqonaysaa fariidadii luuqadeedii, walow ka qaaliba nucaal, walow bisharaabin, walow bitaqdiirin, sharaab oo la qadarahaya, walow bituraabin, ciiddii oo la goobogoobaynahaya. Intaa oo dhan xagga luuqada fa nisfu maa faraltum ay qadartum, taqdiirkaas waa lagu idlaaqa. Waa fa nisfu maa faraltum buu Ilaahay leeyahay, bimacnaa taqdiir buu ku yimid markaas luuqadii weeye. Marka fariidada waxaa loo isticmaalaa kale bimacna alqadci, nasiiban mafruudan ay maqduucan, nasiib la gooyey, qadcigaasna waa loo isticmaalaa lafdulfariidadu. Bimacna alinzaal, inzaalna waa loo isticmaala, sida ina aladii farada ay anzala. Faradada hadda fariidadaas waa inzaal. Ilaahay farada anzala wuu dejiyey calayka nebiyow alqur'aana, bimacna alinzaalna waa loo isticmaali. Xagga luuqadiiaan weli ku jirnaaye, waxaa loo isticmaalaa bimacna atabyiin waaltashriic na waa loo isticmaali, caddayn, sida qad farada allah lakum taxillata aymaanikum, ay bayana wa sharaca lakum taxillata aymaanikum. Dhaarta sida looga xalaal noqon lahaa, looga kafaara gudkii iyo baabkaas Ilaahay waa caddeeyey. Bimacna atabyiin watashriic weeye. Bimacna alixlaal, xalaalid, xalaal yeeladna waa loo isticmaali fariidadii weeye luuqa ahaan. Maa kaana cala anabiyi min xaraj fii ma farada allah, fii ma axalla allaahu, wixii Ilaahay xalaaleeyey. Waxaa kale loo isticmaalay bimacna aliijaab, wujuubin na waa loo isticmaali, sida faman farada fiihina alxaj falaa rafath, ruuxii wujuubiya naftiisii xaj macnaha uu xirto, rafath iyo uma bannaano, bimacna aliijaab bay noqotay. Waxaa kaloo fariidada lagu idlaaqa bimacnaa sunna, sunna macnaheedii, sida farada rasuulullah, farada rasuulullah, sanna rasuulullah, rasuulka ale wuu jideeyey. Markii farada rasuulullaahi kadaa wa kadaa laleeyahay, farada rasuulullaahi, sanna rasuulullah, rasuulka ale wuu jideeyey. Ilan shaaric markii la xaqiiqo waa Ilaah, majaaza waa Nebi Muxamede. Bimacnaa sunnana waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa bimacna alqiraa'ana waa loo isticmaali fariidada. Faraltu xisbi, xisbigaygaan iska akhristay, meeshii qara'tu la dhihi lahaa Faraltu waan akhriyey, ay bimacnaa qara'tu waay, xisbi baan akhristay, taasna waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa fariidadu bimacnaa alcadaa, sismana waa loo isticmaalaa. Macnaa maa Carabta taquulu alcarab maa asabtu minhu fardan walaa qardan ayay yidhaahdaan. Ninkii hebel ahaa aan u doontay wax oo kaalamay aan u doontay, maa asabtu minhu fardan, cadiyo kama soo helin, walaa qardan, amaahna hataa kama soo helin ayay yidhaahdaan. Yuqaalu farartuhu, afrartuhu, macnaa acdaytuhu waa idaa acdaytahu, haddaad siiso waan siiyey, kadaa wa kadaa baan siiyey meesha, farartuhu kadaa wa kadaa, bimacnaa cadaana waa loo isticmaalaa. Marka cilmigan faraa'ilka marka cullima hada alcilmu bilfaraa'il ayaa sidiisa lagu magacaabay, limaa fiihi markaad u fiirsado waxa ku jira min sihaamin muqtada'atin lilwaratha, sihaamta warasada loo qoondaynaya ay ku jirto, sihaamtaasoo qadaraha Allah oo Ilaahay qadaray, wa anzalaha Ilaahay soo dejiyey, wa bayanahaa fii kitaabihi uu ku caddeeyey, oo weliba wa awjabaha oo Ilaahay u juubey lahum minhu xaggiisa cadiyatan, wa axallahaa lahum u xalaaliyay. Marka intii hataa istilaaxi way ku imaan kartaa oo luuqada hadda aan ka dhigno istilaaxna luq bay ku yeelanaysaa laleeyahay. Luuqadii intaasaa lagu idlaaqahayaa, 9 ama 10 midkoodaa lagu idlaaqaa. Hadda 9 baan sheegnay. Xagga sharciga marka maxaa la yidhaahdaa? Yaa luuqu leeyahay, sharcigu leeyahay. Wa sharcan xagga fariidada markii sharciga la yidhaahdo nasiibun, nasiib weeye, nasiibkoo muqadarun fi sharci. Wa sharcan huna, hunaa markuu leeyahay usuululfiqhi uu ka ictiraaza. Faral maxay u yaqaanaan? Wixii shaariic wujuubiyey ama dalbaday dalaban jaaziman, ama maa yuhaab kii la hawaabinahay wey, kii laiskaga hawaabinaya calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi. Taa usuululfiqhi faralkaasaa. Faral maxaa la yidhahdaa? Sunno maxaa la yidhahdaa? Faral waxaa la yidhaahdaa wixii ruuxii guta la hawaabinaya, kii ka tagana loo ciqaabahaya, faral la yidhaahdaa. Taas hadda uma jeedno. Wa sharcan hunaa, fariidadu halkan markaan joogno nasiibun muqadarun fi sharci bayna alwaratha ayaa la yidhaahdaa. Waa nasiib oo la qadaray xagga sharciga, bayna alwaratha lagu qadaray. Sada marka nasiibun muqadarun fi sharci bayna alwaratha. Marka nasiib la yidhi maxaa baxay? Maa ta'khudu lcasaba in la yidhaahdaa wanaagsan. Ma ogii tacsiib oo mustaqri iyo tacsiib hayru mustaqri waaba ha u kala qaade. Ahay, marka sharciga waa nasiib baa la yidhaahda fariidadu. Nasiib la yidhayna wixii asaba qaadanaysay wixii u soo haray le waay mooy, wax muqadare ma ah, nasiib ma ah. Haddana muqadarun la yidhi maxaa bahay? Muusaa bihi baa bahay baad odhanaysa. Muusaa bihi waxa la dardaarami adigu unbaa khiyaar leh, waxaad rabtaad ka dhigi, ulutay ha ka badanin, laakiin ma qadarno. Aqala mutamawalin baad dardaarimi kartaa. Wixii uludba la siman waa iska dardaarami waa tahay. Marka sidaas fi sharci la yidhi nasiibun muqadarun fi sharci, laakiin bayna alwaratha aan ahayn baa jirid. Zawjaad nafaqadoodii ama sakada la dhiibi masaakiinta loo qadarahayo, nasiibun muqadarun Fi sharci wuu yahay, laakiin lizawjaat ow lilmustaxiqiin ayaa loo qadaray oo lilwaratha looma qadarin. Taasaa baxaysa. Ixtiraaskana sidaasaa ku wanaagsan oo sidaas laga dhigo. Marka sharcigu xadayntiis waa intaas. Aayaad buu leeyahay. Aayaadka kuwa tafsiiliga ah markii la fiiriyo ijmaal baa iska jiro, sida nasiiban mafruudan iyo faraa'ilka aayaadkii. Cilmulfaraa'il aayaadkii waa saddex, waa kuwa mufasalka ah weeye ogowa. Ilan xukunka mujmal iyo mubayan waa kii lahaa naasikh iyo mansuukh, waa kii lahaa mutlaq iyo muqayad, waa kii lahaa muxkami mutashaabih. Aduu sideed bay ahaayeen aayaadka oo mubayanka ah. Saddex aayadood weeye. Kow, yuusiikum ullah, walakum nisfu maa tarak, yastaftuunak. Saddexdaa aayadood weeye asalka aayaadka cilmulfaraa'ilka. Yuusiikum ullaahu bayna alasli waalfarci bay ka warramaysaa, iyadoo meel kale lukuma laha. Yuusiikum ullah bayna alasli waalfarci, say isu dhahali lahaayeen dadka isdhalay yay ka warramaysaa. Walakum nisfu maa tarakana waxay ka warrami bayna azawjayn, zoodka iyo zawjada say isu dhahali lahaayeen, iyo ikhwa iyo akhawaadoo min alummi walada ummna la jira say isu dhahali lahaayeen bay aayadda walakum ayay ka warramaysaa. Yastaftuunaka aayaddeedana irthulxawaashi, irthulkalaala, gaari joogtada dhahalkeedii bay ka warramaysaa. Ay xawaashi markii la yidhaahdo laguma abtirsado, asal iyo farac midkoodina ma aha, waa isku soo dhacaan lay bis, waa isku soo dhacaan, waa isku abtir, way isla dhasheen, ilmo adeer weeye, adeer buu u yahay. Sidaas way irthulxawaashiga. Saddexda aayadood ayaa cilmulfaraa'id aayaadkiisii ayaa noqonahayaa laleeyahay. Axaadiidtiisana way tiro badan tahay. Waxaa ka mid alxiqu likhabari saxiixayn, Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, alxiqu lfaraa'ida biahliha, faraa'isha ehelkeedii heleeliya, famaa baqiya faliowlaa rajuli dakarin. Insha allahu darsiga kalan halkan ayaan ka bilaabaynaa, halkanaan ku xakinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allahuma ijcalna taa'ibiin saalimiin ghaanimiin faa'iziin mustabshiriin biljanna maca cibaadika asaalixiin. Sala allahu calaa khayr wara.